Gebigeedoo dhan howlo military baa jira magaalada. Caawa laydharka horta laysu dansaday. Ninkii aan war haynow, Cabdikariim warayso, laydhkii magaalada waa la damiyey. Taasi waxa weeye waa howlaha militariga ee socda weeye. Meeshan adar waa lagu kala calaf qaadaya, cid unbaa u hadhi doonta meelo socota, laakiin riwaayad dambe laysa sii fiirsan maayo. Anaa idin idhi horta marka, wallahi been idiin sheeg, waa waraysan kartaan dadka. Horta qaybtayadii waanu deminay, dan baanu ka siinay. Wixii koronto halkaa maraysay oo dhan oo howlahaas ku saabsanayd waa la jara gebigeedoo dhan, dhulkaanu dhign. Waa daantayadii. Xaafaddu dhinaca waaba mugdi, haddaad tegtid bahalaa kaaga soo baxay. Sow dadkii iyo carruurta iyo wixiiba lama aanan bixin de, maxaa annaga naga galay wixii laydho ka tegayay wixii kaleba? Janareetare ciidamadeenu wataan awalba waxa weeye niman duurkaa deganaa bay ahaayeen. Waxay moobilada ku haystaan ma waayeenba markii horeba. Markii horeba dee dhulkaasay deganaayeen, way wateen qalabkooda, moobilada waxay ku jaajaglaysan ma waayeen. Hadday doonaan gaariyaashay wataan bahalkooda bayteriga ka jaajaglaysanay. Intaas maatar, wax weyn maaha. War horta marka soo dhawaada, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, ilmaade rayaan. Ha, marka horta waxaan idiin sheegayaa, qaybtayadii horta anagu laydhka waanu ka jarnay, baf baanu ka siinay. Magaaladu markii horeba dee nabadgelyadu waxay ku dhisnay dadka wada joogay oo halkaa joogay. Mar haddii la kibray oo la tooqay oo wax alaali lagu hadlay oo ummaddu markay kibirto, moogtahay, wax walba way ku hadashaa. Caawa waxaan arkay xitaa kuwo taageeri jiray nimankii hore oo caawa waxay leeyihiin nimankaasi inay bahalkeer yihiin. Nin halkaa jira ma taqaanaa, waad ka soo eegi kartaa. Wuxuu yidhi xitaa qaybtoodii laydharkii nimankii way goosteen bi. Mugdiga iyo cabsida ka jirta waad yaabaysa. Waa taa magaaladii dam dhinaca dhinacooda inuu iftiimayaan u malaynaya, laakiin annaga dhinacayaga waanu jarnay. Howlo military baa dhulkaa ka socda, macquul maaha inuu laydh sii shidnaado. Mayla socotaan? Waxaan kaloo idiin hayaa, garaaca shaashadda, ilmaad eraya. Arrimaha waa idinka sheekaynayaa. Annaga dee awal baa carruurtii iyo maatadii markaanu dhahay maalin dhow waanu kala baxayna, ma waxay moodeen magaalada inay saa usii qurux badnaanayso? Laydhka iyo biyahaba waynu jaraynaa gebigeedoo dhan. Cidday caana kaga daadanayeen markii horeba waynu arkaynaa iyo meesha cidday wax ka heli jirta. Waaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta halkan waxaan rabaa fariin maanta la isoo faray, maantana lagu soo qoray bahalkeerka iyada laftarkeeda halkan inaan ka sheego, oo ku saabsan ciidamada taliyahooda ugu sarreeya Geesood uu soo saaray, oo ahayd amar la duldhigay dhammaan ciidamada qaranka SSC inaanay jiri karin horta video lasoo duubo. Ma jiri doonto wiil yaroo sida vlogiska fideoyada usoo duuba, wiil yaroo tiktokara, waxyaabahaasoo dhan waa mamnuuc, sharci darrow. Ninkii lagu qabtana isagaa ka mas-uula. Telefoonadooba gebigooda dhan waaba laga xiriyey. Hal qof oo youtubera iyo hal qof oo vlogs ka duubaya, hal qof oo igu sawira, waxaasi in waxa weeye absolutely never, ma jiri doonto, ma jiri doonto. Arrinkaasna waxaa ka dhalan doonta ciqaab baa ka dhalan doonta qofkii isku daya dhaqanadaas oo kale. Annaga xaggayaga ma jiri doonto, waa sharci darro. Taasi waa qodob oo fariintaa waxaan umalaynayaa dee cid walba way maqashay. Fariinta kale oo aan rabo waxa weeye, halkaa waxaad ku arkaysaan odaygii Kalafooto ahaa, macalin Kalafooto, meeshuu taagan yahay waad garanaysaa. Waa xaggee? Waa Laba Gardaale. Ninkii yaqaana yaqaana, reer Ceeragaabadu way garanaysaa, way garanayaan. Ma aha haddaad taqaaneed ku taqaaneen odayga Laascaanood inuu joogay, meeshuu ku sawiran yahay waa Laba Gardaale. Ninkii Ceerigaabo yaqaana iyo Sanaag yaqaanaa garanaya meeshay ku taalo. Ninka halkaa taagani macnaha wuxuu ku tusayaa meesha macnaha waa message, ha, message saa lagugu soo diray. Kuwa macnaha meelaha ka tooqayo lahaa ma waxa halkay ma joogaan, waxay joogaan dhulow dhul. Message kusoo gaadhay. Bal halkaa kusoo qora Laba Gardaale xaggay ku taallaa, ilmaada rayaan, say qolada inala joogta ay u fahanto intay u jirtaa magaalada Laba Gardaale. Bardahan Laba Gardaale halkaa ku sawiran ima suu jiraa magaalada? Soo qora, ilmaada rayaan, qoladiina meesha joogta. Kollay habar maxbuus badan baa inala joogto. Habar maxbuus meel walba way gashaa iyagu wey. Waayahay, Bal suga haddaba, waxaan kaloo idiin haya wax badan baan halkan ka shidayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaya anigu horta laftarkayga, ilmaada ree, waajib baa isaaran. Waajibka isaaran waxa weeye waxa aan idiin sheegi karo iyo waxa aanan idiin sheegi karin baa jira. Amarkaasna waan qaba anigu, ciidamadaasaan la mid ah. Waxaan halkan ka sheegi karo iyo waxaanan halkan ka sheegi karin baa jira. Waa shaqa oo shaqooyinka qaarkood waa la kala leeyahay, wax iska guud oo anigu aan dusha idinkaga marka, laakiin ma jiri doonto howlahaasi, ma garanaysaaye. Dee anigaba sharcigu way qabanaya ilmaada raya. Bal suga, qolfama soo qoray talow geedka gaadhigu lahaa 10 daqiiqo ina adeer, ma 10 daqiiqo u jirtaa laba gardaale landheere landheere dhal. Haa, wuu garan karaa, wuu garan karaa ninkii caqli leh. Hayse soo weydiiyeen bal iyagu intuu meeshaasi ninkaasi uu taagan yahay, meeshay ku tahay, meeshay u tahay, meeshay ku taalo. Haddaad u taqaaneen macalin kaalfooto Laascaanoodna ku taqaaneen, meesha uu taagan yahay aadna garanaysaan, laydiin sheegay, waxaad garan kartaan messageka uu idiin soo diray qaabka uu yahay. Waaye waxaan rabaa arrinkaa waan idiin sheegay. Aniga laftarkaygu dee waxa weeye sharcigu way qabanayaa, waana khalad, waana macquulna maaha wax aan halkan ka dhihi kara iyo wax kale iska jira. Hawshaas waa sidaas oo dee ciidankeena keliya ma qusayso arrimahaas. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, basuga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta wax badan waxaa jira laba. Anigu horta waan eegay oo TikTok iyo Facebookna waa laba waxyaabood bay iyagu isku hayaan oo waxay leeyihiin. Wallaahi maanta waxaan arkay ninkii dhammaa ee ina Caydiid oo ma garanaysa Xaaji Muuse raggii la shaqayn jiray buu ahaa ninkaas. Odaygu wuxuu caawo yiri Ceergaawo Caydiidku waa ninkii mucaaradka ahay oo nimankaas aadka u nibcaayeen. Waxa weeye caawo wuxuu yidhi meeshii Ceergaabo ahayd waa foolanaysa. Niyu Caydiid baaba ogba, in Caydiid baaba ogba. Muxuu ahaa hebel Caydiid baa la magaciisa niyu muxuu ahaa niyu in Caydiid baa la yidhaahdaa koley magaciisa suga aan raadiye, suga aan waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Caydiid baan u malay. Ha, waa Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Ibraahim haa waa foolanaysaa bi haddaad rabtaan waad ku xidh dadkiina ku xidhan, eega eega waxa uu ku qoray. Wuxuu yidhi meeshaas way foolanaysaa. Ninkaas waa ninkii gacanta midiga raggii Xaaji Muuse ahaa, ha wiilkii Habar Awal ee halkaa joogay. Nimankaa hadda annaga waxba iskuma sheegano, waa systemkii way ka baxeen, beertiisi isaguna iska joogaa. Kuwa ayaamihii hore o dhan maalintii ugu horreysay uu ninkaas meesha ka tegay baa iigu dambeysay. Ma soo qaato sawiradiisa, kama hadlo. Maalintiiba anigu dee siyaasaddii waa wareegtay, moogta way wareegtay. Waaya, bal suga ilma adeeraya, waxbaan idiin shidayaayo, suga, waxaan idiin shidayaayo, suga. Ninkan baanu idin dhegaysiinaya habar maxbuus meel ayn aakhiriya adduunka ku jirin male ninkan.
SSB oo maanta gaadhay cutubyo ka tirsan deegaanka Jiidali ay gaadheen iyo hotel.
Muxuu yidhi? War ma maqlayseen muxuu yidhi ilma adeeraya? Waa tan, bal dhegaysta. Ninkaas horta waad garanaysaa. Ninkaasi waa ninkii waagii Buqdharkayn maalin walba falooga iska soo duubi jiray, halkanaa la maray, waxbuu akhrin jiray. Hadda waa kaa faloogluu noqday. Shaqadiisii rasmiga ahayd ee markii horeba ma uu ahayn wax sax buu dib ugu laabtay. Dib uma tegin Galgal, dib uma tegin Buqdharkayn, dib uma tegin Bahalkeer. Xaajiyadiisii buu iibsaday, qaadkiisa yar buu ku tuurtaa, habeenkiina halkaasuu soo fadhiistaa isagoo marqaansan oo wuxuu yidhaahdaa hadda wuxuu leeyahay waxa weeye calanaa layaa degan oo Dhulbaanta abaa degan oo ciidan u degan yahay oo ciidamada SSC qayb ka mid ah halkaa taagan. Wuxuu yidhi meeshaasay tageen. Ceergaababa waa dhaafay. Ceergaabo caawa laydharka la isu dansaday, dam laga dhigay, laydharkii la jaray, wayba dhaafeen buu leeyahay oo waxay tageen Jiidali bay tageen. Waa noocaha habar maxbuus, habar maxbuus waa nooca. Bismillaahi raxmaan. Sanadka maanta waxyaabaha aadkayga waxaan idhaahdaa, reerka maxaad uga gar heli la'dihiin? Sow reerku dadkaas unbaa wax ku akhriya noocaas. Qof noocaas dhegaysanaya dee noocaas unbuu noqonaya ilmaadeeraya. Waa habeen dhoweyd midna lahaa haddaad xagga aadaan, waa ninkii lahaa gantaalada balastiga ah baanu kusoo ridaynaa, waa tuuna lahaa waanu lahay midka balastiga haysta uu lahaa balastikiyaan hoose nagu soo ridayn, gantaalada ridada dheer ee balastiga baanu soo ridaynaa buu lahaa. Waa maxay dadkan? Waxaan is iri maxay jaamacadaha noocan oo lagu dhigto maxay ahayd? Waa dad qayb waalida ka mida wey, waalida xitaa kale caadisan. Waryaa Ilaahay yaqa, waryaa Ilaahay yaqa, war bal garaaca ilmaadeeray, waa yaabanahay.
Bal dhegeysta, muxuu yidhi ilmaade rayaal marka? Muxuu yidhi bal ninkan Habar Jeclo, ninkan maxay u qabo waayeen horta? Waryaa Ilaahay, bal suga horta. Niyo Macali Baruu ahaa mise wuxuu ahaa wuxuu reer Yunis? Labadaa mid buu ahaa. Muxuu ahaa horta wuxuu? Islaamo badan baa dhihi doona hadhow Habar Jeclaa wax ka sheegta. Anigu waxba kuma sheegin Habar Jeclo, de waxay tahay unbaa sheeg waaya. War bal meeshiiba uu ku dhegay ilmaadeerayaal, bashaashada garaaca. Meeshiiba waa igaga dhigay ninkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninku muxuu ahaa? Fideogiisi baa igu dhigay wallaahi, screenkii waa iga qabsaday. Garaaca bal waa yahay hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan dib inoo ka shido, shaashadda igaga dhigtay. Waaya, waan idiin warramayaa ilmaadeer. Ninkaa hadalkiisa waa inoo shidayaa. Waxaan inoo shidayaa oo kale dad kale oo ku saabsan magaalada gudaheeda waxaan inoo shiday, laakiin suga ilmaadeerayaal, suga. Waa yaabanahayba, bahalkiiba igaga dhigay. War bal heedhe, meeshii baa igaga dhigtay. Bal suga. Waaya, uu qabsaday. War wuxuu muxuu ahaa niyo? Waa dabuur niyo Habar Jeclaa. Meeshii buu ku qabsaday wallahi. Kombyuutarkii waaba iga istaagay, laabtoobkii baa istaagayba. Habar Jecla waxba lagama sheego moogta. Waaya, garaaca ilmaadeeraya, garaaca bal. Waan shidayaa ninkan wuxuu akhriyayaa, idin tusayaa. Waa yaabaya horta. Waxaan idiin hayaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan shidayaa maxaa xalaniyo shaashada garaaca bal. Waqti badan bay qaadanaysa. Waaya, garaaca ilmaadeerayaal. Horta marka waad aragtaan Ilka Case, ninka Habar Maxbuus, waxa uu akhriyayo oo beenta ah bay dad ku nool yihiin. Wuxuu leeyahay ciidamada SSB baa waxay guddiga nabadgelyada ahaa baa meeshii waalay oo meeshii baabi'iyey. Magaaladu dadku way ku wada noolaayeen. Markii horena xal baa loo heli jiray. Xal haddii loo heli jiray, dhibaato way dhici jirtay. Markaana afar oday iyo meelahaas soo istaagi jiray, waxaa la leeyahay war nabadda ha la qaato, qolo kastay dhinaciina ka xajiya, waxbaa la akhrin jiray. Laakiin hadda waxaad moodaysaa inay arrinkii dadka soo kartay. Dadka arrinka soo karayna annagu qayb baanu ka nahay. Markii hore waanu gar qaadanay oo waanu sabirnay, marnabaad baanu tijaabinay, mar saddexaad baanu tijaabinay. Dee mari daga Allah dago. Mar labaadse ilmaadi raya annagaa isdagnay. Ma mar labaad baa god dadka laga wada qaniina caqliga ku jiray iyagoo dhibtaas oo dhan sameeyey oo waxaa sameeyey. Hadda waxbaba nama yeelin, waa noo digeen keliya. Saddex wiil baa meeshaa nagaga dhintay bes oo ku dhintay iyo gabadh iyaga xaggooda asaan anugu hayo warka. Mayla socotaan? Hadda meelahaas ay igaga faanayaan, waxay leeyihiin saddex nin baanu idinka dilnay. Markaan anugu meelaha hiidka gaadhsiiyo, halkaasay u boodaanoo waxay yidhaahdaan waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Laakiin may oga, may oga waxa weeye inaanu wax damacsannahay. Waxba idiin sheegi maayaana wey. Niman waxaa lagu yidhaahdana ma nihin oo dee annaga nalama bilaabo ilmaadeerayaan. Boqdharkayn hal nin oo laga dilay baan gebigooda dhow jeedna, iyadoo dhan baan u baabi'in. Hal nin oo wiil iyo adeerkiina lagaga dilay waxyaanu gebigeeda u duminayba say u dhammayd. Meela socotaan? Ayaguna halkaasay iila soo fadhiisteen oo faano waxay yidhaahdeen kuwaasna annagaa dilnay, sidaanaanu yeelaynaa, canshuur baanu idinka qaadaynaa. Waa kan yaa waan yaabay marka. Waxaas rag miyay kaa kaxeeyaan ilmaadeerayaan? Weligay iyo Allahay nin ka xun ma arag Habar Maxbuus. Ninkii fiidiyowgiisii aan daaray waxbaba Ilaahay ii geey. Bahalkii oo dhan waa dhaqaaqi laayahay, jaan buuba qabsaday ninku. Nin caadi nin waxa tolomatadoo ku dhalay buu ahaa. Wuxuu wax laga sheego ma ahayn miya? Wallaahi, wallaahi, baradho kulul dabka laydinku saaraya. Haa, waayahay. Inaad horta baradhada waaba lagu gubtaa. Inaad baradho waa macnaheedu waxa weeye waa reer kulul macnaawiyan, annaga kuu fasirayna. Baradho miyaa la taaban karaa? Baradhada waa kugu dhegaysaa haddaad taabatid, dhab bay kugu dhahaysa. Faraha xitaa kuma qaban kartid, awoodu ma lihid. Biyo kulul faraha waa gelin kartaa, laakiin baradho caadiya saa uma qaban kartid, way kugu dhegaysaa. Waa rabade. War waxaani maxay ahayd niyo ilmaadeerayaal? Waan yaabanahaybe. Muxuu ahaa balaayo ku dhacday? Meeshii oo dhan buu iga jaamgareeyey wallaah. Waxaan idiin shidayaa guddoomiyihii heero gobolka Sool. Waa ka Ilaahay xaggiisa. Haa, waaya, Suga tolo may soo habaareen bahalka. Waxaan habaarlayaal weeye.